Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan wadajir ah, kaasi oo ajendihiisu ah akhrinta saddexaad iyo codaynta miisaaniyadda sanadka 2023-da, ayaa ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023-da oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ay dood adag ay ka yeesheen. Kulankan oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo guddoomiye ku-xigeenada labada aqal. Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa inta aysan meel marin miisaaniyadda dowladda waxa ay yeesheen dood iyo falanqayn ku aadan arrimaha miisaaniyadda dalka. 172 xildhibaan ayaa codka haa ku ogolaatay miisaaniyadda sanadka 2023-da, halka uu hal xildhibaan ka aamusay, iyadoo aysan jirin xildhibaan diiday, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidoo kalena guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa sheegay in miisaaniyadda sanadka 2023-da ay muhiimad gaara u leedahay dalka, maadaama uu sanadkan dhammaad yahay.
Runtii arrintan waxay aada sharaf ugu mudan tahay meelihii ugu muhiimsanaabaa la dhihi karaa, sida maaragtay ciidamadaani qaar horay u jiray iyo qaar cusub hadda maaragtay dowladda maaragtay tababaro ka soo cusboonaday oo maaragtay runtii u baahnaa in maaragtay meesha xuquuqdooda ka muuqato, iyo hay-adihii ugu muhiimsanaa sida caafimaadkii, waxbarashada, bulshada adeegeedii, sida miisaaniyadda. Runtii dhinacaas aada ugu mahadcelinaynaa, maadaama dood garaha naga dhamaatay, xildhibaanadayna soo jeedintoodii runtii aada loo tixgeliyey. Sidaas maaragtay guddoomiyaha guddiga caddaynaya qoraalka ku caddaa, waxaa la dhihi karaa taladii daraha xildhibaanada soo jeediyeen runtii in maaragtay si fiican loogu baarandegay, la tixgeliyey. Marka waxaan is leeyahay maanta maaragtay inaan codka u qaadno. Mar labaad, mar saddexaad, xildhibaanada iyo senatarada labada aqal iyo guddoonkoodii waa idin mahadcelinayaa, waayo waxaad muujiseen in maaragtay xildhibaanada iyo senataradeeni baarlamaanka basaalka uu gaaray in dantoodii gaarka ah ay ka hormariyaan danta ummadda soo dooratay baan muujiseen si sharaf badan. Marka maanta waajibaad dastuuri ah oo aada culus ayaan gudanay, Alle subxaanahu wa tacaala nagu eeb asturay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigeena maanta waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo xildhibaanada uga mahad celiyey ansixinta miisaaniyadda, ayaa sheegay in ansixinta miisaaniyadda ee sanadka 2023-da ay wax weyn ka qaban doonto saddex arrimood oo la leeyahay, kuwaasi oo kale ah arrimaha amniga dalka, arrimaha deyn cafinta iyo adeegyada bulshada oo hoos u dhacay sannadihii lasoo dhaafay, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cilmi.
Sanadkaa maanta miisaaniyadda aan idin soo hordhignay meelo waaweyn bay address garaynaysaa oona hore u address garayn jirin, sida ay markaa maanta u tilmaamayso, oo ah muxuu ahaay dhinaca amniga leh, inuu dalkan la xoojiyo, amnigiisa la xoojiyo, ciidankiisa la tayeeyo, tira ahaan iyo tayo ahaanba in la kordhiyo, adeegga loo sameeyana inuu mid tayo ku dhisan uu noqdo. Taasi waa muhiim weeye. 3000 oo macallin in muxuu ahaay loo qoro cusub lagu soo daro muxuu ahaay runtii wasaaradda. Markii u horreysay aynu address garaynayno muxuu ahaayey caafimaadka iyo muxuu ahaay arrimaha adeegga bulshada loo qabanayo. Maxaa yeelay sanadkan soo socda waxaynu leenahay sanadkaa inoo bilaabmaya muhiimado gaara iyo priorities gaara mudnaanteeda leh, Soomaaliyana ay runtii haddii ay ka gudubto u jeexaysa mustaqbal weyn oo ifaya u jeexaysa. Saddex arrimoodoo waaweyn baynu leenahay. Saddexda arrimood waxa weeye xoraynta dalkeenna oon amni ku soo celino, waa muhiimadda koowaad wey. Waxay jeexaysaa Soomaaliya oo nabad ah oo lagu wada noolaan karo. Waa muhiimadda koowaad ee sanadkaa aan muxuuha miisaaniyaddu ay siinayso. Muhiimadda labaadna waxa weeye xoojinta muxuu ahaayey xoojinta adeegga bulshada, adeegga muxuu ahaa bulshada in la xoojiyo. Ta labaad oo weliba saddexaad aad ka weyn waxa weeye xoraynta dhaqaalaheenna, dhaqaalaha iyo maalgashiga dalkeenna inaynu xoraynaayo. Waxay naga xigta inaynu deyn cafiska ka baxno oo markaas nidaamka programka aynu soo gebagabayno. Marka waa saddexdaa muhiimadood, waa mid, waa saddex aasaasiya oo sanadkaa maanta runtii aynu muxuu ahaay aynu mudnaanta siinayno.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.